Awal Ingiriis bay ku duulowl wareegaysay, maanta qayb Soomaaliyeed baa Israa'iil u gashay, intii kalena isma hayso, intii kalena isma hayso. Mahad gadaalkeed hadalka waa koobayaa, amintu waa kulushahay baa harsan. Insha Allahu tacaalaa saddex kelmadood yaan ku soo ururinayaa. Mid insha Allahu tacaalaa ugaaska aynu ku caana shubnay maanta yaan insha Allahu tacaalaa odhanayaa, midna tolka ku shubtay baan odhanayaa, midna Soomaali baan odhanayaa. Ta ugaaska aan ku bilaabo. Ugaas horta kuu hambalyayn maayo oo hawsha kaa horraysaan ogahay, hase yeeshee laba arrimood yaan ku odhanayaa. Ta koowaad waa kuu ducaynayaa, Allaha casa wajal ha kugu asturo hawshan, Ilaahay saasaan kaaga baryayaa. Oo adduunyadu waa maalin iyo laba eh, adduu aakhiradaada iyo ubadkaaga Ilaahay kuma xumeeyo, Ilaahay saasaan ka baryaya. Hawshan colaadanna furo Ilaahay ha kaaga dhigo, furo nabadeed oo tolkaa lagugu xusuusto Allaha kaaga yeelo. Intaasaan ducada kuugu ururinaya. Waa kula dardaarmayaayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa belo waxaa u daran dareerkaad u yarayd kuugu weynaysa. Danahaagaad qabsanaysay, xaajooyinkaagaad ku socotay, maanta Tanada Daarood adaa u weyn. Waa ogahay oo waa lagula qabaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay raggan inta fadhiye lagu caana shubay oo dhan nin walba maalin baa dheg la soo qabtay isagoo wax loo diyaariyey ayan jirin. Halkaa noo istaag baa la yidhi, xaajadaasoo dhan noo qabaa la yidhi, ilaa iyo waxarta ka jabta Tanada Daarood, ilaa iyo nabadgelyadooda adaa ka mas'uula. Insha Allahu tacaalaa markaa weliba laysuma digo. Cid kuu digtay miyaad aragtay? Aniga maalintii laygu caana shubayey hal nin baa ii digay. Waxay ahayd 22-kii Mey 2006-dii. Maanta waxaan isimahay oo garaad ahay 19 sannadood 8 bilood iyo 18 maalmood. Islaan Ciise uunbaa igu yidhi haddaan mas'uuliyaddaa la ii dhiibay aan la ila yaabay, waa maalintaa, waa Laascaanood, intaan xilka dhigan halkaa ka bixi lahaa. Waa hawsha kaa soo horraysa wey. Hase yeeshee saddex baan ku odhanayaa. Waxaan ku odhanayaa: kow, adigu naftaada ka ilaali; laba, iyagana kala ilaali; saddex, isku ilaali. Sidaad isugu ilaalin kartaayoo u kala ilaalin kartaayoo naftaada uga ilaalin kartaa? Beecadu maanta yay kaa xumaan. Nimankaa Tanade hali maalin bay ceel joogtaaye, maanta waxa aad wada qabanaysaan iyo hawshu siday noqonayso warqad cad ku kala qorta. Hawshaa maxaad qabanaysaayoo adigu kaga beegan tahay? Iyagu maxay kaga beegan yihiin? Maxaa idiin dhex ah oo aan la dhaafi karayn? Halkaa ay yidhaahdaan lama dhaafi karo u fadhiiso. Hasaad maadan meel ku qoran waxay ku odhanayaan doodaa waa annagaa wadayne eh. Maalintay xun tahayna waxay ku odhanayaan ka soo qabo, god bay ku dhacday. Marka hawshu ha idiin kala caddaato, hawsha ha idiin kala. Tolkan maanta waxaad muujiseen qiimihiinnii, maanta waxaad muujiseen quwaddiinnii, maanta waxaad muujiseen sida Soomaali aad ugu xidhan tihiin ee guri walba iyo geed walba la idinka soo kacay. Horta waa idinku hambalyaynayaa sidan quruxda badan aad intaasoo qof. Waxaan u malaynayaa xaflad sidanoo kaloo dhacdayna way yar tahay, mid sidanoo kaloo dhici doontaana way yaraan doontaa. Marka hore waa idinku hambalyaynaynaa. Waxaa la yidhi walaalka hadduu sida wacan yeelo garkiisa ma gaadh, sida garkaagaa salaaxdaa, garka iyagaanu salaaxaynay maanta o dhan.
Quwaddan iyo awooddan iyo sharaftan Allaha idiin siyaadiyo. Mid waan idin leeyahay, maanta ninkaa dhallinyarada ah ee mutacalimka ah ee aqoonta iyo caqliga aanu ku tuhmaynaadna hor keenteen, waxaad tidhaahdeen taladayadii ninkaasay ku dul ururaysaa. Makhraati baannu ka nahay, makhraati Ilaahay baannu ka nahay. Berri idinkoo dhinacyada ka dhaafaya yaanaan arkay. Idinkoo dhinacyada ka dhaafaya haddaannu aragno, idinkaa xun. Soomaali hal baan odhanayaa. Soomaalidu faal caytamay af laga. Maanta xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay wax la odhan kara maa hebeloo wax ka qabo. Wuxuu yidhi ninkii Xasan Jigi Xaybakh, awal Ingiriis bay ku dulowl wareegayseen, maanta qayb Soomaaliyeed baa Israa'iil u gashay, intii kalena isma hayso, intii kalena isma hayso. Cidda laga dhowr qof kuma eegi karayna taladii Soomaaliyeed, dhowr qof kuma tala bixi karaan. Talada Soomaaliyeed waa inay dhexda taallaa. Talada Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii la yidhaahdo sidaynu yeellaa, si la yeela lama garan waayo. Haddiise ay dhacdo nintooxsi, waxa maanta Soomaali halkaa kala geeyey waxa weeye aniga keligay baa wax garanaya. Waxa halkaa kala geeyey waxa weeye anigay ugu wacan tahay. Haddaynu taa sii eegannana, waxay ku dambayn doontaa meel xun oo aan laga soo bixin, mana ka faa'iidaysan doono nimcadan Ilaahay ina siiyey ee ah inaynu isku haybnahay, inaynu isku afnahay iyo inaynu isku diinnahay. Marka waxaan u malaynayaa guddoomiyihii dhaqanka ee Soomaaliyeed, shir Soomaaliyeed oo ay isugu timaaddo dhaqan Soomaaliyeed, guddoomiyihii ugu dambeeyey baan ahay. Ilaa iyo hadda meel aan ku wareejiyey ma jirto. Horta waxaan leeyahay ku soo dhowow golihii dhaqanka Soomaaliyeed, Ugaas Maxamedow, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Maxamedow. Ta labaadna, Soomaalidu ma aha gobollo isu yimid, waa beelo isu yimid. Mas-uuliyadda dhaqanku ay ka gabbanayaana siyaasiyiinta la xejinayo, walle meel fog baa laga dooni doonaa. Meel fog haddaan aamusno, meel fog baa laga dooni. Culimmada iyo dhaqanka iyo ganacsatada iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, haddayan u istaagan xaajada Soomaaliyeed oo halkay ahayd aan lagu soo celin, waynu lumaynaa. Haddaynu lunnana, Allah ka baryaya abaartan inuu inaga soo jebiyo, barwaaqo inoogu beddelo, balli iyo barkad kasta uu buuxiyo, guri iyo geed kasta Allah casa wajalla roobkaa ku shubo. Ilaahay mid hayna siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Guriganaynu joogno iyo ehelkiisa Allaha barakeeyo, dadkooda iyo dunyadooda Allaha barakeeyo, inta xanuunsanaysa caafimaad Allaha siiyo, inta jeclayd goobtan iyo gurigan in.